Airboorka maanta shil baa ka dhacay oo airboorka gudihiisa wax banaan ka yimid aan ahayn, nin sarkaal iyo niman kale oo askarada oo ku dhinteen.
Yay ahayd cidda falka geysatay?
Waa askari askarta kamid ah wey.
Sababta ma la ogaaday arrintaa dhalisay?
Sababta kolley dee sabab kaloo hadda weyn inay jirto umalayn mayo. Dhacdadan way iska dhacdaay oo askartu ay dadka iska layso. Marka waa kolley waa wax mar walba dhici jiray wey oo Soomaaliya meel walba ka dhaca. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi saddexda qof ee meel marsa oo laba xaaladoodu ay iska bariga dhaxa tahay. Marka amuuraha ka dhacaya amuur kamida wey.
Guddoomiye, warar aan helayna waxay sheegayaan qofka kale shacabka ee dhintay iyo askariga falka geystay khilaafaad uu ka dhexeeyey, sidaa darteedna gacanka hadalka uu halkaa uga dhashay.
Maya, wax khilaaf oo anagu meesha ka jiray maana ogin.
Hadda maamulka degmada iyo laamaha amnigu maxay ka qabteen falkii dhacay?
Ninkii falka geystana waa la hayaa de kolley shari wuxuu ka qabaa la marinayaa. Wax ka weyn oo hadda meeshaan iyo amni daro kaloo ka weyn oo ka jirtaana ma jirto. Kolley shilkaas ka dhacay uu ahaa, ninkii shil geystana waa la hayaa. Intii dhimantana Allah u naxariisto, kolley qadar bay ahayd oo qofna waktigiisa dhaafi maya.
Allah u naxariistay taliyihii eeraboorka ee Cabdisalaam Sanyare mudduu soo ahaa taliyihii eeraboorka, maxaa lagu xasuustaa taariikhdiisa si kooban haddaad inooga warbixiso?
Waxaa lagu xasuusan karaa inuu ahaa nin muddo soo shaqeeyey, nin karti badan inuu ahaa, nin dulqaad badan inuu ahaa, nin dadka si qabow ula hadli jiray oo u dabacsanaa inuu ahaa, nin askarta mar walbaba dhiirigelin jiray oo dhex fadhin jiray inuu ahaa. Haddana waxaa lagu garanayaa asagoo askartii dhex fadhiyo oo ku dhex jira oo la sheekaysanaya buu ku dhex dhintay. Marka waxaan leenahay sarkaal qaran buu ahaa, Soomaaliya o dhan buuna ka dhintay. Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u rajeynayaa ilaa inuu meeshu joogo meel ka khayr badan uu geyn doono.
Guddoomiye, muddo dhowr sano ka hor fal sidaan oo kale ayaa ka dhacay isla eeraboorka, kadib markii nin askariya oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada eeraboorka uu toogasho ku dilay shaqaale ajaanib ahaa oo u shaqaynayey mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ah. Ma moodaa in arrintan eeraboorka ay kusoo laalaabatay falalka ciidanka gudihiisa ay ka geysanayaan gudaha eeraboorka?
Arrintaani kama ay dhacayso aeroboortka keliya, sidaa ognahay meelo badan bay ka dhacdaa, laakiin shilalkan dhacayda macnaha waxay muujinayaan dad muhiima inay ku dhinteen, laakiin mar kastay ka dhacdaa, ama magaalada gudaheeda ka dhacdaa ama magaalooyin kale ka dhacdaa waddanka kamid ah. Marka dhacdooyinkan cidda ay ku dhacayso iyo sida dadku bulshadu markaa u arkayso qofkaas ama loo dareemayo geeridiisa ay ku xiran tahay. Laakiin maalin kastay dhacdaa, ama qof shacab ha ku dhacdo ama askari kale ha ku dhacdo, waa wax waddanka oo dhan ka jira wey.
Maxay tahay tallaabada laga qaadi doono ciddii falkaas maanta geysatay ee taliyaha ku dishay gudaha eeraboorka?
Xukunkiisa kole de maxkamad baa xukumaysa, ama maxkamad maahay. Marka waxay maxkamaddu ku xukunto baanagana goobjoog ka noqonayna oo lagu fulinayo.